Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo xiisado dagaal horleh oo ka soo kordhaya Jubbaland oo amartay in ciidamadii ugu badnaa ee Birjeex ay ku daabulayso gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo daabulidda ciidamadan Birjeex ee gobolka Gedo ku sii jeeda diyaarinaya iyo taageero xooggan oo u raadinaya weerarkan culus ee Jubbaland ay qorsheynaysa inay ku qaado gobolka Gedo. Xildhibaano iyo nabadoonno ku heyba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku taageeray falka ciidamada Birjeex Gedo loogu daabulayo. Xildhibaanada kale ah Xasan Firimbi, Xidig iyo nabadoonno u badan ee heybta beeshiisa oo taageeray Axmed Madoobe in dagaal toos ah uu ku qaado gobolka Gedo, iyada oo uga digay in dowlad goboleedka laga dhisayo Garbahaarey yahay midka soo afjari lahaa jiritaanka siyaasadeed iyo sii joogidda Kismaayo ee Axmed Madoobe. Jubbaland oo durbaba qaaday tallaabadii ugu horreysay ee gobolka Gedo saacado kadib, iyo Jubbaland oo Macalimu mar kale u magacaawday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Jubbaland oo doonaysa dhinaca gobolka Gedo inay iska xoojiso iyadoo ciidamo fara badan geynaysa gobolkaasi. Macalimu iyo shakhsiyaad kale oo markan Jubbaland ay xoogga saaraysa gobolka Gedo. Dhinaca kale, Beled Xaawo culus ayaa ka soo kordhaya gudaha magaalada Beled Xaawo. Kooxda Shabaab ayaa weerar qaraxya u adeegsaday cagafyadii lagu dhisayay airboorka magaalada Beled Xaawo iyo jugta qaraxyo waaweyn oo xalay saqdii dhexe laga maqlay magaalada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Jubbaland oo lagu eedeeyey inay ka dambeysa qaraxyadan miino sida dadka qaar ay ku eedeynayaan, iyada oo ay tebinayaan dadka qaar in shakhsiyaad ka mida Jubbaland ay ka dambeeyaan tallaabadaasi. Qaraxyadan oo waxyeello xooggan gaarsiiyey cagafyadii dhisayay eerboorka magaalada Beled Xaawo. Kooxda Shabaab oo ka faa'iideysanaysa dagaalka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ee gobolka Gedo ka socda, iyo kooxda Shabaab oo diidan horumarka gobolka Gedo oo si weyn ay uga hortimid, iyo kooxda oo qaraxyo miinaha u adeegsatay ee weerarkii xalay ee Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, xiisadan culus ee ka soo korortay Jubbaland oo markani ku dhawaaqday ee tallaabo dagaal oo markan ciidamo ay ugu daabulayso gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo taageero u raadinaya qorshahan duulaan ee Birjeex oo ku geenaya gobolka Gedo. Xildhibaanada iyo nabadoonnada ku heybta ah ee taageeray Axmed Madoobe in duulaan u adeegsaday ciidamada Birjeexa gobolka Gedona la geeyo. Magacaabista Macalimu ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku xoojiyo garabkiisa gobolka Gedo iyo dagaal bilow ah xilligan tallaabooyinka Jubbaland ay qaadayso. Weerarka qaraxyada ee Beled Xaawo ka dhacay iyo eedeynta Jubbaland ee ku aadan qaraxyadaasi inay ka dambeyso. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo xiisadda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan ee kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan. Xiisado dagaal oo horle ayaa ka soo kordhaya gobolka Gedo, iyadoo markan gobolka Gedo uu noqday ubucda dagaalka, loolanka siyaasadeed iyo xiisado dagaal oo si weyn isaga soo horjeeda ee si weyn halkaasi uga taagan, iyadoo markan ay Jubbaland qaaday tallaabooyin dagaal oo muujinaya markan duulaan toos oo Jubbaland ciidamada Birjeex ay ugu daabulayso gobolka Gedo, xilli Jubbaland gebi ahaanba looga adkaaday labadii is arag ama dagaal ee ka dhacay Beled Xaawo, iyadoo dagaalkii koowaad ee muddo 9 beriya socday Beled Xaawo Janan oo gaaray saacado uun kadib dagaalkii ka bilowday muddo 9 beriya kadib looga adkaaday guud ahaan magaalada Beled Xaawo. Dagaalkii xigay ee maalmo ka hor duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka Tuule Beledul Amiin oo lagu jebiyey ciidamadii Jubbaland. Markan Axmed Madoobe ayaa go'aansaday in ciidamada Birjeex uu ku daabulo gobolka Gedo, isagoo taageero xooggan u raadinaya xildhibaano iyo nabadoonno ee ku heyba kana soo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha uu ka sii yahay oo si xooggan u taageeray, sidoo kalena ee taageero xooggan u muujiyey in Jubbaland ay gobolka Gedo ciidamo ku daabusho, sidoo kalena ay ka hortagto dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka ee markaasi ciidan ee ka jira gobolka Gedo ee ka dhanka Jubbaland oo ay tilmaameen in uu weerar markaasi ku qaado. Jubbaland ayaa amartay in ciidamadii ugu badnaa ee Birjeexa ay u diyaargaroobaan u daabulidda gobolka Gedo lagu geynayo.
Axmed Madoobe ayaa daabulidda ciidamadan Birjeex ee gobolka Gedo ku sii jeeda diyaarinaya, isagoo qaadaya tallaabooyin xooggan oo muujinaya go'aano culus, iyadoo la arkay Axmed Madoobe oo taageero u raadinaya ee duulaankan u muuqanaya in Jubbaland ay qorsheynaysa in ciidamo ay u daabusho gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo qorshahan taageero xooggan u raadinaya ayaa xildhibaanada iyo nabadoonnada isaga ku heybta madaxweynaha Jubbaland waxa uu raadiyey taageero xooggan si loo taageero tallaabada Jubbaland ay ciidamada Birjeex ugu daabulayso gobolka Gedo. Xildhibaan Xasan Firimbi Xidig iyo nabadoonno u badan beesha uu ka soo jeeday Axmed Madoobe ayaa taageeray in ee gobolka Gedo lagu daabulo ciidamada Birjeex si loo soo afjaro, sidoo kalena halkaasi ay ka dhacdo tallaabadii iyo kala cararkii ee Raaskamboni ee markaasi dagaal xoog leh abuuray. Isaga oo Xasan Firimbi ee ka hadlayay waxa uu yidhi: madaxweyne, fasax ciidamada Birjeex si ay Gedo uga dhacdo tallaabo la mid ah ee midii ee Raaskamboni, sida uu markaasi ee warinayo. Balse gobolka Gedo ma aha sida ee Raaskamboni, siday qabaan khubarada xagga amniga ah. Gobolka Gedo oo inta badan ay xoog ku leeyihiin ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda magaalooyinka gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa gacanta ku dhigay Cabdirashiid Janan oo si weyn halkaasi ugu qalabeeyey, sidoo kalena ciidamo awood badan halkaasi ee ku diyaariyey, kuwaasi oo wacdaro ka dhigay dagaaladii ugu dambeeyey. Janan ayaana soo bandhigay kumanaan ciidamaha oo awood buuxdo leh, sidoo kalena halkaasi ee tallaabooyin xoog leh oo ciidan u qaadayey maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ee dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo si xooggan xilligan ay ugu sugan yihiin. Sidoo kale ee xildhibaanada iyo shakhsiyaadka ku heybta ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa uga digay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dhisidda duuligoboleedka laga hirgelinayo Garbaharey inuu yahay midka soo afjari lahaa jiritaanka iyo sidoo kale sii joogidda kursigiisa Kismaayo ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa hurdada u diiday ee dhisidda duuligoboleedka laga hirgelinayo magaalada Garbaharey, taasi oo si weyn qalqal ugu beertay Axmed Madoobe. Ayay taasi soo dedejisay inuu adeegsado ciidamada Birjeex si uu ugu daabulo gobolka Gedo, sidoo kalena uu u soo afjaro dhaqdhaqaaqa halkaasi uu ka wado madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh oo ay ku eedeeyeen xildhibaanadan inuu burburinayo maamulka ee Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa gobolka Gedo doonaya inuu ka dhiso dowlad goboleedka Jubbaland cusub si halkaasi looga hirgelinayo, sidoo kalena halkaasi la isugu geeyo beelihii ugu badnaa ee wax ka dhisaya dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland cusub. Jubbaland ayaa durbaba tallaabadii ugu horreysay u qaaday gobolka Gedo saacado ee kooban kadib. Jubbaland ayaa Macalimu mar kale u magacaawday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Jubbaland oo doonaysa in dhinaca garabkeeda gobolka Gedo ay xoojiso ayaa markan waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay, iyada oo shakhsiyaad muddo gobolka Gedo ku sugnaa u magacaawday xilal muhiima sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo Macalimu iyo shakhsiyaad kale oo muhiim ah. Jubbaland ayaa tallaabadani qaaday xilli ay waddo dhaqdhaqaaq ciidamo xooggan ay ku geynayso gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland ayaa mar kale Macalimu u magacaawday guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Gedo. Macalimu ayaa horey u ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Gedo xilligii ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo horay tallaabooyin dagaal ee markaasi uga sameeyey. Madaxweynaha dowladda ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Cismaan Nuur Xaaji ee Macalimu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Dhinaca kale, warar culus ayaa ka soo kordhaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyaa u adeegsatay cagafyadii lagu dhisayay aeroboorka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo jugta qaraxyo culus xalay saqdii dhexe laga wada maqlay magaalada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Jugtan qaraxyada oo la maqlay ayaa ahaa miinooyin loo adeegsaday goobo ay ku sugnaayeen cagafyadii ee lagu dhisay eeraboorka magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo.
Qaraxyadan oo waxyeello xooggan gaarsiiyey cagafyadii dhisay eerboorka Beled Xaawo ayay shakhsiyaadka qaar ku eedeeyeen inay ka dambeyso Jubbaland oo maalmo ka hor laga saaray Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Beled Xaawo jugta aadka u culus ee qaraxyaha ayaa laga maqlay habeenkii xalay, iyadoo xogta ee la sheegay in lagu weeraray qaraxyo markaasi cagafyadii dhisay eerboorka magaalada Beled Xaawo. Cagaftii eerboorka Beled Xaawo lagu dhisi lahaa ayaa la qarxiyey. Dadka qaar ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu ka dambeeyo, iyada oo muuqaalo lasoo bandhigay dadka qaar ay ku eedeynayaan. Walow aana xaqiiqo loo hayn, haddana kooxda Shabaab ayaa u adeegsanaysa xeelad dagaal xilli ay dagaal markaasi u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo muddo ka taagan yahay magaalada Beled Xaawo oo saameyn xoog leh uu ku yeeshay, iyada oo xogta qaraxyadan markaasi lasoo bandhigay la ogaaday sida xogaha qaar ay sheegayaan shakhsiyaad ka mida ee Jubbaland in ay ka dambeeyaan. Shakhsi ka mida magaalada ee Beled Xaawona ku sugan markii dhacdadan ay dhacaysay ayaa sheegay in shakhsiyaad ay Jubbaland adeegsanayso ay maleegeen tallaabadan ee Beled Xaawo si markaasi ay u waxyeelaan tallaabada ee ku aadan ee dowladda federaalka ay u qaadayso eerboorka magaalada Beled Xaawo, sida uu ku warramaya shakhsigan, walow aysan markaasi taasi xaqiiqo dhaba loo hayn. Kooxda Shabaab ayaa diidan horumarka gobolka Gedo, iyadoo si weyn kooxda dhowr jeer u qaaday tallaabooyin la mida middan, sidoo kalena markani ka faa'iidaysanaysa mashquulka siyaasadeed iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo oo si weyn ay uga taagan tahay xiisaddan dagaal ee aadka u culus oo mar kale muujinaysa dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale xiisad kacsanaan ah ee u dhexaysa ee gobolka Gedo, dowladda federaalka garabka Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ee Jubbaland.
Baa si xun u faniinto wallah. Tugala ku jirta, tugala ku jirta, hey.